Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara, Ilaahay ha idin aqbalo. Shukri maanta waxay sameyneysaa chickenkaas. Maxay ka sameyneysaa? Kutuleeti. Hilibaa ka sameysan kartaa, chickenaa ka sameysan kartaa, malaya ka sameysan kartaa, wixii hartaa ka sameysan kartaa. Laakiin maanta aniga waxaa rabaa inaan ka sameeyo chickenkaas aa ujeedaan, waa steakga ama shafka, qof walba siduu u yaqaano. Sidaasaan usoo jarjaray dheerdheerkaa, balbalaara u jari kartaa sida buskeetiga. Taas adiga adaa joos gareysanaya sida aa rabto, laakiin sida aan u sameynayo insha Allah aa idinla share gareynaya. Okay, chickenka markaa soo qaato waxaa kusoo ridayaa baaquligaana soo diyaarsaday. Waa kaasaa, sidaa ujeedaan chickenki meeshaasaan kusoo riday. Maxaan kusoo daraa marka? Alaabtan sandwichka, waxaas dhan, cuntooyinkaas kale dhan, rootigii waxaasaa lagu darsadaa, cuntadana waa lagu karsadaa. Inaa ogaataan waayo, dhanaan fiican ay leedahay. Waxa saan oo kaleeta ama wax markaa dubayso oo kaleeto waa ku darsan kartaa, laakiin ha ka badinin. Dhanaan fiican iyo taste fiican uu leeyahay. Inta waxaan ku haystaa kabsar iyo toona isku soo tumay, iyo filfil yar, iyo nacnaac ama minti, qof walba siduu u yaqaano, iyo wax yaroo sactare, iyo maraq digaag, iyo cusbo yar. Intaasaan ku darayaa. Maanta waxaan sameyneynaa kutuleeti. Weli Shukri channelka ma soo gelinin kutuleeti. Marka Shukri sida u sameysato ee idinkaga faa-iideyneysaa. Saliid yaraa kusoo daray. Saliidda markaas adiga jikadaada ka dhow, muhiim maaha mid kasto. Intan waxaan ku haystaa liindhanaan. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo huruud ah oo aada u badneen. Okay, intaana isdhex gelinaysaa si fiican. Kutuleetiga dadku waxay sameeyaan markii ay soo qaataan doorada, biyaa lagu dhex ridaa. Biyihii markii lagu dhex rido ay karkarto, waa laga soo bixinaa. Buri waxaa la qasaa iyo cusbo, waa la dhexdhexgelinaa, waa la dubaa. Okay, dhexdii hilibkii biyoleba kusoo karisay, tastimaba yeelanay sooma. Marka insha Allah wax dhanag leh oodan ka caajiseynin oo mar kastana aa u xiiseysid aa wanaagsan inaad sameysato. Hadda waa ujeediin dhanaankan iyo waxaan oo dhan aa ujeedaan, maasha Allah, dhexduu ka galayaa. Hadda ma dubaayi, filinjeerkan gashanaya insha Allah. Waxaan kusoo noqonayaa howl yaraan haystaa. Markaan soo dhameeya, adi 30 minute, one hour waxay ratabaa igu qaadatee, markaasaa kusoo noqonaya insha Allah. Filinjeerkaan gashanaya, laakiin waa inaa si fiican aa isku dhexgelisaa. Yaa dhanagaas iyo dhacaankaas waxaa la rabaa inuu lafta iyo dhuuxa ka galo. Marka Shukri siday u sameysato kutuleetiga waa arkaysaan. Kutuleetiyo kalena daartaan Google gareeya oo different, laakiin aniga sidaanaan ka helaa aan u samaystaa, because waxaan rabaa wax dhanag leh. Waa kaasaa. Marka hadda waan qaadayaa, waxaan gelinayaa fridgeka. Waan kusoo noqonaya insha Allah 30 minute, 40 minute, one hour. Laakiin adiga waxaa samaysataa markii aad rabto inaad dubato, 30 minute ukaadi, one hour ukaadi, xilligii adiga aa waqti hesho dubo. Hadduu kuugu jiro fridge waxba micnaha ma sameynayo oo makaa halaabayo. Waxaan dhanaankan le dhexda kaaga galayo, taste fiican uu kuu sameynaya. Marka insha Allah hadduu ku daaho iyo haddaa ciyow kasoo bixisaba waxba ma dhibeyso insha Allah. Qof walba siduu waqti u haysto uu isticmaali karaa. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa. Okay, waxaan diyaarsanaynaa bur yaraan kusoo shubay oo hal koob ah. Waxaan ku daray wax yaroo maraq digaag ah. Waxaan ku darayaa shacfaraan, shacfaraankeenii oo Soomaaliya qofkii yaqaano aa yaqaano, qofkii mar hore ugu dambeysana wuuba la yaabayaaba xilligaas. Ma fahanteen? Kaasaa rabaa marka inaan ku daro. Waa u qiyaaseysaa, cause coloraa rabaa inuu sameeyo. Adi qaadada cuntada lagu cuno camala iskaga qiyaasay. Adi waxaa la rabaa inuu color kuu sameeyo. Haddaa rabta food colorkaana isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbaa. Burkan waxaa waaye aan hadda qasaayo waa burkii aan dhexdhex gelin lahaa. Waa kusoo laabta. Waxaan soo qaatay fargeeto iyo biyo. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid. Weli waa qasayaa, waa issoo dhexgelinaye.
Ma la rabo inuu maxaa la dhahaa uu adeeg kaa noqdo, jileec saa-idna ma la rabo. Marka weli waan qasayaa, sida ujeedaan fargeetada leen ku qasayaa. Weli wuu adag yahay. Haddii uu aad kaaga adkaado, wuxuu sameynaa kutuleetiga culeysuu kaa noqonaa. Marka aad ha u adkeyna, aadna ha u jilcino, biyo biyaha ka dhigin. Waxaa ka dhigaysaa mar walbaba wax normal oo qiyaas ah. Okay, waxaan rabaa keliya le hadhow markaa howlahayga soo dhameysto dubis keliya inaan u imaado. Kanna waa diyaarsaday oo la dhadhex gelin lahaa, waa kaasaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan wax badan kutuleetigii oo Shukri isagoo ceeriina ay rabto inay dubto. Birtaawadan ku dubaa, markaan birtaawada ku dub haddana saliidan ku dubaa. Marka insha Allah saasaa la rabaa. Waa ujeediin inuusan adkeen, biyo saa-idana uusan ahayn, laakiin waa dareemeysaan. Saasaa laga rabaa insha Allah. Markaad dubaaya isku soo noqoneynaa. Khiyaara, waa ujeediin birtii aan soo saaray, saliid yar ama sasax camal usoo mariyey. Marka dubisaan bilaabeynaa, waan soo saar saaraya, ila soc. Waa kaas, waa soo saar saaraya. Sidaa ujeediinaan usoo saar saaraa kulligiis. Waa kaasaa, sidaasaa usoo saarsaaray. Markii xoogaa uu ka gudu, uu ka yaro bislaado, hoosna waan gedinayaa, dhinaca kale u gedinayaa. Haddii aad rabtan waxaa sameyn kartaa sidaan isagoo ahaa burkii aan qasaya intaa ku kudo a saliidda ku dhex ridi kartaa, laakiin markaas ma sameynayo dhanag fiican ama taste fiican. Dhanaanka iyo dhanagii aan hadda ku qaso firinjeerka aan la geliyey, markaa ku dubto waxay noqonayaan inuu, maxaa la dhahaa, dhexda uu ka galo oo hadhow wixii markaa goosato taste fiican oo fiican aad ka dareemaysid gudaha. Laakiin haddii aad sidan ugu dubto, wixii dhexda kaba aad sidiisa caadiga ah ugu sameyso, ma sameynayo, micnaha dhanag fiican ma sameynayo. Marka siyaabooyin badana loo kala oo kala duwana loo kala sameeya. Marka ani waxaa idinkaga faa'iidinaya sida ugu fiican oo taste fiican iyo dhanag fiican, qofkan uusan ka caajiseynin inuu mar kastaba sameysto. Wixii markay mac yihiin mar kasta waa sameynaya, ilmihiyaa ku dhahaya sameey. Marka insha Allah ani wax walban sameynaya waxaa idinkugu sameeyaa si daacada ama sidii ani aan u sameysan lahaa. Marka insha Allah tacaala waxaa rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Markii uu dhinacan ka bislaadan, dhinaca kale u gedina, ila socdo insha Allah. Okay akhyaarey, waxaan rabaa inaan idin tuso sida aad ku gedinayso, because dubisaa usii dhiman, burkiyaa lasii dhexgelinaya. Marka inuu bislaado le waayo muhiimadda, maahan inaa maanta dhan oo sidii wax aad caadi u cuni rabto kaleeto aad sugto ma ahan. Saasa uga gedgedinaysaa markuu kuu bislaado, sida hadda aa ujeedaan. Sidaasaan kulli usoo wada gedgedinaya aa hadda ujeedaan. Waa kaasa, maasha Allah. Sidiisaan xataa haddaa rabto waa ku cuni kartaa, asaasaan keligiis lagu cunaayo iyo qaabka loo cunaayana insha Allah waa idiin soo gelinayaa iyo nidaamka loogu cunaa jiro. Gabdhaha markay iscaateynayaan oo kaleeto, sidaa markay u samaystaan ay u gagamaariyaan. Hadda saliidan oo kaleeto maaha, saliidan oo kale maaha waxa lagu sameynayo, waa caadi a loo gagamaarinaya iyo wixii kaloo lagu cuni lahaa. Insha Allah anaa idiin soo gelinayo lunchiga oo qofka markuu diidayo inuu bariis iyo baasto keliya uu rab isku siiyo, inkastoo Soomaali ay bariis iyo baasto dhaafeynin. Lunch fududa insha Allah oo qofkana uu proteinna ka helayo oo culeysna uusan u sameyneyn iyo miisaan iyo fatna, insha Allah waa soo gelinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah wax yaraan sugayaa. Khiyaarey, diyaar waaye. Waa kaasa, sidaasuu u gaduutay, gaduud saa'idina maaha, sidiisa xataa waa lagu cuni karaa sidaa idiin sheegay. Marka insha Allah waan kasoo wada saarayaa. Markaan kasoo saaro, qayb kalaa ii dhiman, qaybtaas kalean gelinayaa insha Allah. Kadibna waxaan idin tusaa, ujeedin sidaasuu qurux ku noqdo, maasha Allah. Keligiisba lagu cuni karo, cuntadaa cunaysaa kor saaran kartaa, wixii markaas aaratay inaa cuntida kor saaran kartaa. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Laakiin weli waxaan sameyneynaa kutuleetigeen ku dhex jirnaa insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa oo diyaarineynaa, ila socdo.
Okay, saliideeniyo noo kulul aan haysanaa. Waxaan sameyneynaa, sida aa ujeeda, waxaan soo qaadanaynaa burkii oo noo qasnaa. Fargeetada iska bixinayaa. Waxaan ku dhex ridayaa chickenkii, sidaa ujeedad. Markaan chickenkii ku rido, waxaa soo qaadanayaa, waxaa la rabaa burkii waxa dhan inuu gaaro. Sidaa ujeediina u dhex gelinayaa. Kadib waa ku qaseysaa, saasaa uga qabanaysaa burka siduu uga hooro. Inaa ifahmaysaana rajeynaya insha Allah. Siduu uga hooro kadib waxaan sameynaa, saliidiyaan ku ridaa. Waa kaas. Nagasti waxaan soo qaadayaa mid kale, saasaan uga hoorinayaa burkii. Maraba bur badan inuu ku dhago oo culeys uu noqdo. Haddana waa kaasaa, saasaa ugu ridayaa. Haddana waxaan soo qaadayaa mid kaleeto, sidaasaa uga hoorinayaa asagane. Haddana waa ku ridayaa. Marka waa ujeediin, sidaasaa rabaa inaan kulligiis yeelo oo ininkana aada ifahamtaan. Kutuleetigi waa kaasaa, wax aada u dhib badan ma ahan, dhanagna waa u samaysatay. Waa kaasaa kutuleeti haddaa maqashay oo taste fiican leh. Kutuleetiyo yaaba lagu xayeysiinin. Hilibaa ka samaysan kartaa, waxaa ka samaysan kartaa malaay, waxaa ka samaysan kartaa chickenka, waxaa ka samaysan kartaa wixii markaas adiga oo aad haysato aad ka samaysan kartaa. Intii ee qaadaa rabaa inaan ku rido. Haddaada birtaan haysanin, marka waxaa isticmaalay fargeeto. Fargeetaa kula ridridaysaa, fargeetaa isticmaaleysaa. Qaybtii kaleetana dhinaca kale ii saarantaha iyadana, halahan keliya ma ahan. Saasaa ugu hoorinaysaa insha Allah. Intaan ka badan kuma ridaaye. Halkaasaa waa gedgediyey. Haddana qaybtii kalean sugaynaa insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa tissue. Marka waa bixinaynaa insha Allah. Sida hadda ujeedaanba waa diyaar. Marka tiishka saliidu kaa bixinayaa. Adintaa tiishka saaran ka horna iska reeb. Marka kulligiis markaa soo bixiya, qaybta kalena waa kusoo ridaya, waa ujeediin. Insha Allah isku soo noqonaynaa. Akhyaare, waa ujeediin, qaybta kaleetaa soo geliyey. Jabkan anaa idiin dhadhaminayo isagoo waxba lagu sameynin, innaba caadi maaha. Sidaana u sameysan kartaa. Waa ujeediin, qudaartii oo dhanaa korka ka saara. Caraftiisa ma qiyaasi kartid. Toontii wix markay ku gubteenaan ku dhac, carafta waa la yaaba, guriga dhan wuu isqabsaday. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Anaa dhadhaminayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa hadal ma lahan, ma fahamteen? Sidiisaan xataa haddaa bariis yar ku kor saarato waa u qabtaa, wax kale ku kor saaratid, waxaa rabtid ku cuntid, dacwo ma jirto. Waayaa ku dhaha, ka hadal ma lahan. Marka waa gedgedinaa insha Allah. Sidaa ujeedaan aan u gedgedinaya isna insha Allah. Markaa ka bixiyo aan isku soo noqonaynaa. Waa kasa, sidaasaa la rabaa. Akhyaare, waa ujeediin kutuleetigeenii sidaasuu kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aada u mac. Maxaa la dhahaa, biibitooyinka Soomaaliya markaa joogna waxaa la dhihi jiray kutuleeta, kutuleeti, kutuleeta laga soo gado, kutuleeta laga soo cuno ya. Marka alaabtan ujeediin, kutuleetiga maanta gurigaaga ku sameysan kartaa adoon biibita aadin oo meel kaleeta aadin. Waxaa idinkugu talagashay walaashin Shukri Maxamed Cali. Haddaa ka hesha like sii, ha baqiilin yaa. Xataa luus xataa iska dhawax leedha aad dhiirigelinaan ka hela. Waa idiin sheegay, markastana waa idinkugu celcelinaa. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawo, waxyaabo badana ka faa'iideysaa channelkeena Shukri Masala. Subscribe ku samee, nala joog, soo dhawo, kutuleetig wax ka cun insha Allah. Waxyaabooyin kaleeto badan, buskeeti iyo adduun baa soo socda, iyaysan ku dhaafine, subscribe garee.
Insha Allah, sidaa ujeedaan, waa kaasaa kutuleetigeeni, maasha Allah, quruxda badan leh, sidaasuu kusoo baxay. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.